Warkan digniinta ah ayaa waxaa soo saaray Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelada Cimilada ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana lagu sheegay in roobab mahiigaan wataa oo dabaylo xoogana ay la socdaan ay ku soo wajahan yihiin deegaano badan oo ka mid ah maamulkaasi. Dadka ku nool gobolka Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag ayaa waxaa si gaara loo amray in ay ka fogaadaan dhulka biyoqabadka leh iyo deegaanada biyomareenka ah si looga baaqsado in khasaare xooggan daadadkani suuragal ka dhigi kara inay roobabkaasi khasaare weyni ka dhashaan. Roobab mahiigaan ah ayaa la rajaynayaa inay ku soo wajahan yihiin deegaanada Puntland, qaybo ka mida gobolada Bari, Nugaal, Sool iyo weliba Sanaag, waxaana la rajaynayaa inay heli doonaan roobab xooggan oo sababi kara daadad, ayaa lagu yidhi warka digniinta ah ee ka soo baxa dowlad goboleedka Puntland. Digniintan ayaa soo baxaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayo in roobab ay ka daayeen deegaano badan oo ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag oo ay sheeganayso dowlad goboleedka Puntland. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.